Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale ah daawataan. Waana Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bishii Janawari sanadka 2021. Alaw barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan kusoo qaataa. Qayb ka mid ah qodobada barnaamijkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Arsenal oo badaysay kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League markii ay saddex gool ku garaaceen kooxda Newcastle United. Falanqaynta kulankii xalay iyo guud ahaan Smith Rowe oo mar kale muuqaal wanaagsan ka sameeyey ciyaartan, Aubameyang oo abaartii goolasha ka baxay, sheeko ku aadanayaan barnaamijkeenu kugu soo baahin doona. Waxaad kaloo daawan doontaan inta barnaamijkeenu ku guda jirno Zlatan Ibrahimovic oo guul ku hogaamiyey AC Milan oo mar kale hogaanka horyaalka Serie A-da saddex dhibcood oo nadiifa ku qabatay kulankii xalay iyo guud ahaan waxa uu kaga dhignaa Milan. Barnaamijka faaqidaada ayaan kusoo baahin doonaa. Chelsea iyo Leicester City kulan ka tirsan caawa horyaalka England ee Premier League. Lampard kooxdiisu waxaa mar kale ay doonaysaa culayska saaran inay iska sii yarayso kadib dariiqigii toddobaadkan ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Wararka ka baxsan falanqayntii aad daawan doontaana waxaa ka qayb noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey kooxaha iyo suuqa, Dele Alli oo haatan usii dhowaanaya inuu soo xiro qorshaha ugu biirayo kooxda Paris Saint-Germain ee Faransiiska ka dhisan. Waxaan kaloo eegi doonaa qorsho ku aadan mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo mar kale noqday mowduuc si weyn suuqa kala iibsiga ciyaartooyda looga hadalhayo. Maxamed Saalax waxa uu doonayaa in uu markaasi sii joogo kooxda Liverpool haddii markaasi suurtagaltani ay noqonayso. Qorshaha xidigan iyo waxyaabaha uu dalbanayo ayaan eegi doonaa oo aan soo baahin doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey kooxaha guud ahaan iyo sheekooyinka wakhtigan la daabacayo ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna wararka wargeysyada iyo guud ahaan kooxaha waxyaabaha kasoo kordhay inta barnaamijkeenu ku guda jirno. Waxaa farsameynaya Fu'aad, isagaana markaasi kaamirada noo jooga. Mar kale iyo faaqidaada. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada aan ku bilaabay. Xalay kulan ka tirsan horyaalka England ee Premier League, Arsenal ayaa waxaa saddex gool iyo waxbay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Emirates kulankii ka dhacay, Arsenal waxay muujisay adkaysi iyo dadaal, inkastoo Newcastle qudheedu ay ahayd koox fiican, laakiin haysashada kubadda ayaa looga wanaagsanaa iyo kubadaha rogaal celiska ah. Inkasta oo kooxda Newcastle United dhowr jeer fursadaha halista ay heleen, Andy Carroll ayaana ahaa xidig dhowr fursadood oo qaaliya kooxdiisa banaanka ka mariyey. Si kastaba ha noqotay, qaybta hore ee kulanka oo ahaa mid adag wuxuu kusoo dhammaaday barbaro goola la'aan ah. Markii dib loo soo laabtay, Arsenal dadaal dheeriyay garoonka la timid, waxaana yeeshay goolka hore kaasi oo uu dhaliyey xidiga kabtanka ah ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaana kuba Thomas Partey dhexda uu kasoo quudiyey, waxa uu sameeyey in uu daafac mashquuliyo, kadibna lugtiisa bidix uu ku darbeeyay, taasi oo keentay in shabaqada ay dhex gasho. Qaybta hore ee ciyaarta way ka xamaasad badneed qaybta labaad oo Arsenal dhalinta goolashu ay la soo baxday, waxaana goolka labaad ku daray xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Daayarka Arsenal baryahan usoo baxaya ee Smith Rowe ayaa kubad madadaalo leh dhanka bidix ee garoonka ka keenay, taasi oo keentay inuu caawiyo oo uu lugta u saaro ciyaaryahan Bukayo Saka oo kubaddii dhex dhigay shabaqada. Ciyaarta oo sidaasiyana mar kale Arsenal ayaa dhalisay goolka saddexaad, Aubameyang ayaana siixay. Xidiga garabka midig xalay ka ciyaarayay ee Cedric Soares ayaa kubaddan waxay ahayd mid uu soo dafay, inkastoo ay u muuqatay mid xariiqanta dhaaftay, haddana waa la ansixiyey goolka oo Aubameyang goolkiisii labaad ee Arsenal ayuu xalay halkaasi ku dhaliyey. 3-0 ayna Gunners ciyaartan ku badiyeen. Mikel Arteta kooxdiisu haatan wado fiican ayay ku socotaa, qaab ciyaareed qurux badan ayayna heleen sida muuqanaysa, iyada oo haatan kala sarreynta horyaalka England ee Premier League-na boosaska sare ay usoo dhaqaaqeen. Arsenal haatan waxay soo fadhiisatay oo ay joogtaa booska 10aad ee kala sarreynta horyaalka England iyadoo leh 27 dhibcood, waxaana booska afraad kooxda ku jirta ee Liverpool oo leh 34 dhibcood ay ka dambeeyaan 7 dhibcood. Smith Rowe, xidiga kooxda Arsenal oo muuqaal wanaagsan sameynaya ciyaartii xalay kadib waxaa la weydiiyey xidiga uu ku daydo Bruno Fernandes ama Kevin De Bruyne. Ciyaaryahankan da'da yar ee 20 sano jirka ah waxa uu qaab ciyaareed iyo muuqaal ahaanba shabaha.
Kevin De Bruyne oo markaasi Manchester City ka tirsan, weliba muuqaalka, tinta, orodka, qaabka way iska leeyihiin, laakiin isagu waxa uu yidhi fikirkaa ka duwan uu qabaa. Bruno Fernandes aan anigu hiigsadaa, aan ku daysadaa. Xidiga Manchester United waxa uu leeyahay rikooro wanaagsan oo dhanka caawinta iyo dhalinta goolasha, sidaas darteed isagoo kala noqon karaa, uu yidhi, isagaan iska dhigdhigaa Smith Rowe ninka la yidhaahdo. Tani marka waxay beeninaysaa wararkii sheegayay in Kevin De Bruyne ninkan ay isku qaab yihiin oo ay markaasi isaga dhankiisa uu xaluulan doono ama uu noqon doono nin sidoo kale kubadaha u caawiyo. Marka Bruno Fernandes uu hiigsanaya waa inuu bartaa qaabka rigooradooyinka loo tuuro. Marka Bruno Fernandes oo kale, maadaama ninkaas lagu xantay inuu yahay nin rigoorooyinka ku fiican oo rigoorooyinka gaadgaada. Dhanka kalena AC Milan kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ay ciyaartay, waxaana ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Cagliari oo 2 gool iyo waxba ay ku dhaafeen. Zlatan Ibrahimovic ayaana goolasha rigooro ku daafuray 7 daqiiqo oo keliya, isagoo kan labaadna ku daray daqiiqadii 52aad ee kulankan, iyada oo ciyaartu ay noqotay mid xiiso badan oo hal dhinac keliya ayay ka socotay, oo kooxda kubadda cagta ee Milan oo marti ahayd ayaa 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda Genoa oo istaadiyaheeda markaasi ku sugnayd. Si kastaba ha noqotay, ciyaartan iyo qaabka ay usoo bandhigtay Milan weli waxay u muuqataa koox horyaalka Serie A-da ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan. Saddex dhibcood oo nadiif ayayna haatan ka sareeyaan kooxda deriska yihiin ee Inter Milan, kuwaasi oo markii ay ka badiyeen Juventus toddobaadkan hogaanka horyaalka Serie A-da la qabtay kooxda Milan. Laakiin haatan kooxda Stefano Pioli waxay saddex dhibcood oo nadiifa ku hogaaminayaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kulan ka tirsan horyaalka England ayaa caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana la ciyaari doonta dhigeeda Leicester City. Ciyaartan oo ah mid xiiso badan waa mid ka mid ah kulamada aadka loo wada sugayo ciyaaraha horyaalka dalkaasi waa Ingiriiska ee Premier League. Labada kooxood waxay haatan hiigsanayaan kaalmaha sare, inkastoo kooxda dabacooyinka hogaanka ay u socdaan oo caawa hogaanka ay qaban karaan haddii ay garaacaan kooxda Chelsea. Manchester iyo Liverpool ayaana la iska iloobi doonaa. Leicester ayaana mar kale ku fikiraysa wacdare ay ka dhigto horyaalka Premier League iyo inay hanato horyaalkan kadib xilli ciyaareedkeedii la yaabka lahaa ee kooxdan Claudio Ranieri uu ku hogaamiyey. Labada kooxood kulamadoodii ugu dambeeyay guulo ayay soo gaareen, oo kooxda Foxes 2-0 bay kaga adkaadeen Southampton, halka Bluesna gool iyo waxba dirqiya Fulham ay kaga badiyeen. Ciyaartan caawa waxay imaanaysaa iyada oo kooxda Leicester City hogaamiyahooda Jamie Vardy dhaawac uu ugu baxay daqiiqadii ugu dambeeyey kulankii Southampton. Dhinaca kalena Brendan Rodgers ayaa sheegay in uu kalsooni badan ku qabo kulanka caawa inuu diyaar u noqon doono weeryahankan Jamie Vardy la yiraahdo. Soo laabashada Vardy ayaa ka dhigan in kooxda Chelsea caqabado ay la kulmi karaan difaacooda. Andreas Christensen iyo Reece James ayaa labaduba ka soo kabtay dhaawacyo ay qabeen. N'Golo Kante ayaa la filayaa in uu la tacaali doono dhaawac muruqa uu ka qabo. Jorginho oo aan qaabkiisu fiicnayn ciyaartii ugu dambeysay ee Fulham ayaana booskiisa mar kale buuxin kara haddii Lampard uu soo xusho. Qaybta weerarka mar kale Olivier Giroud, Timo Werner, Tammy Abraham, macalinka ayay doorashadu ku xidhnaan doontaa, iyadoo aad Lampard moodo inuu qaybta weerarka kooxdiisu xulashadeedu aad uu ugu dhiban yahay. Garbaha sidoo kale Hudson Odoi iyo xidiga lagu magacaabo Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic iyo Kai Havertz intuba waa ay ku dagaalami doonaan xulashadaas. Marka waan arki doonaa haddii Leicester City caawa horyaalka England ee Premier League hogaankiisu ay qabtaan ama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaalmaha sare ee horyaalka usoo dhaqaaqaan. Falanqeymaha haddii intaas ku dhaafno, wararka iyo ciyaaraha kooxaha waqtigan waxa ka cusub haddii aan guda galnana, mustaqbalka Messi ayaa mar kale noqday mowduuc si weyn suuqa kala iibsiga ciyaartoyda looga hadalhayo. Ciyaaryahanka Paris Saint-Germain doondoonaysa, iyadoo agaasimaha kooxdan Leonardo uu sheegay in liiska ugu jiro, isla markaana qorshaha Mauricio Pochettino ay tahay in Messi, Neymar iyo Mbappe ay ka wada ciyaaraan kooxdiisu oo weerarka ay u ciyaaraan, iyadoo Di Maria iyo Mauro Icardi hore usii joogeen. Marka Messi oo haatan la leeyahay ganaax dheeraad wajihi doonaa oo ilaa 12 kulan kadib dagaalkii uu ka sameeyay ciyaartii ugu dambeysay kooxdiisa oo casaanka loo taagay, haatan suurtagal ay tahay in uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka tani suurtagal ay tahay. Waliba PSG agaasimahooda Leonardo waxa uu yiri beeca hortaan ku qaadan doonaa ciyaartooygan, qorshahuna noogu jira. Marka warkan walwal kaluu ku noqonayaa jamaahiirta kooxda Barcelona oo hore kaga cabanayay xidigan in mushaar cusub laga siixin. Sidoo kale Manchester City ayaa caqabad ay ku noqon doontaa tan. Dhanka kale Maxamed Salah waxa uu haystaa 2 sano oo qandaraaskiisa Anfield, waxaana wada hadallo uu kula jiraa kooxda difaacanaysa Premier League oo uu heshiis cusub markaasi doonayo inuu ku saxiixo.
Si kastaba ha noqotee, waraysi uu siiyey TV Norway laga leeyahay, 28 sano jirkan waxa u muuqday inuu muujinayo inuu diyaar u yahay in uu sii dheereeyo joogitaankiisa gobolka Merseyside-ka. "Haddii aad weydiiso, waxaan dhahayaa waxaan doonayaa inaan halkan sii joogo oo aan awood u yeesho wax badan inaan guulo la sameeyo kooxdan," ayuu yiri. "Laakiin sidaan hore u sheegay, waxay ku jirtaa wax waliba gacanta kooxdeyda. Haddii markaasi ay heshiis cusub 100% iisoo bandhigaan, waxaan diyaar u ahay oo aan ku qarco inaan siixa," ayuu yidhi. Marka Saalax waxaad moodaa mar kale kalsooni inuu u muujiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli Real Madrid, Barcelona iyo Paris Saint-Germain ay ka mid ahaayeen kooxaha aad u doondoonayay ciyaartooygan. Dele Alina waxaa la sugayaa isbuucan inuu caga dhigto kooxda Paris Saint-Germain. Warkan ayaa imaanaya xilli labada kooxood ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee PSG isku afgarteen in heshiiska ciyaaryahankan la dhammaystiro. Hore kooxda kubadda cagta ee PSG macalinkeeda cusub Thomas, ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino, usoo bandhigay qorshaha uu ciyaartooygan Parc des Princes uu ku keenayo. Tababaraha cusub ee PSG waxa uu awooday in uu si fiican qaab ciyaareedka xidigan 24 sano jirka usoo saaro waqtigiisii uu yimid kooxda Spurs, weliba isagoo ka yimid horyaalka Championshipka kooxda ka dhisan MK Dons. Heshiiska Ali waxaa sidoo kale uu ku xirnaan doonaa haddii Spurs ay aqbashay in si rasmiya loo iibsado qaybta labaad ama bilowga xilli ciyaareedka ama xilli ciyaareedka markuu dhamaado, laakiin haatan amaah uu noqon doonaa. Ali ayaa kaliya afar kulan oo Premier League u saftay Tottenham xilli ciyaareedkan, waxaana mar kale uu ka maqan yahay safka kooxda Tottenham Hotspur, iyadoo tababaray Jose Mourinho qaab ciyaareedka xidigan wax badan uusan qanacsanaan ku qabin. Waxaana haatan la leeyahay waxa uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Arrintii xidiga David Alaba ee Bayern Munich ka tirsaneed haatan war uu ka soo koray inta barnaamijka inuu ku guda jirnay. David Alaba heshiiskiisa kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub aad u doondoonaya, Bayern Munich waa uu ka tegi karaa. 28 sano jirkan waxaa haatan markaasi warka soo baxaya uu leeyahay 13 sanood kadib Bayern Munich waa uu ka tegi doonaa, waxaana hadda xaaladiisu si guud ula socda kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo Liverpool. Laakiin sida haatan laga soo xigtay saxaafadda Spain, Real Madrid ayaa ah kooxda ugu cadcad ee ciyaaryahankan ka dulqaadi karta dhammaan kooxaas. Marca ayaana shaaca ka qaaday in qandaraas 4 sanaha xidigan uu la gaaray kooxda cadcadka ama boqorada Spain ee Real Madrid. Alaba ayaa haatan markaasi la fahamsan yahay in isaga qudhiisa uu jeclaan lahaa Real Madrid inuu ciyaaro, waana sababta kooxaha kale uu kaga doortay inuu weligiisba jeclaa kooxda inuu maaliyadeeda xirto. Marka warkii David Alaba waa uu isku soo dhamaaday, xidigan wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.